Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War balii warrama. Goroygii dufta lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha madidiya. Bal haddaba waxaa ka waran. Yo buul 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 baa ninberi yidhi. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Soo ma aragtaan horta Maxamed Kaahin? Soo ma aragtaan? Waa uu Maxamed Kaahin ahaa shimbiradidiya ahaa, beer aanu lahayn duuljooge ahaa, waardiyeeye ahaa, lagu agnaaxay ahaa. Yew kaalay, Hebar Jecladii markaa iminka masaasay noqotay. Astaantii ugu dambaysay Hebar Jeclo waxay noqotay, soo maaha, inay beer shimbiradidii ah. Dadnaada ugu qurux badane waago dilaaciyo. Balada ka waran. Hebar Jecladii iminka sanankaasay noqotay, sanan shimbiraha ka ilaaliya beeraha, sananka beeraha ilaasha, sananka Ilaahay abuurtay ee haddana beeraha ilaasha. Maxamed Kaahinow, Habar Jeclo iminka waxay noqotay shuushle, kuwa beeraha ilaaliya. Wartee ma arrinta u sheegtaan? Ile beeraynu ilaalinana beero. Nin kastoo dhargow, dhulkii waa xoreey. Hayaay, wareega kaalay. Hebar Jecladii waxay wadaba waxay noqotay, Hebar Jecladii iminka waxay noqotay wax la wadaba, waxa la wadaba. Hebar Jecladii waxay noqotay waxaa shimbiraha ag taagan, shimbiraha ag taagan, Habarawol ilaasha, macdantii dhagaaxa intaba laga uruursado. Dhidhidhidhidhidhi dhidhidhidhidhidhi isu kale oo maxaa la yaacaysaan? Dee ma ile way aragtaane. Callaan sidani soo maalmihii ciidan may noqonin. Hayna dhaafo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, gobonnimo kelmad soo lama yidhaaho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan anigu nusqaan soo qaado, kaasi aafaduu la wareegayey badhabadhaad teenna way ka fogtay. Ifaan dabacarare eeg, waa shimbarlaayaa laga dhigay Habar Jecladii, waxaa laga dhigay bahalladii beeraha. Ina cidin baa maayira. Never ever give up. Habar Jecladii inaadan waxaad ii shidaa heestii ii shid inaadan. Habar Jeclada iminka waxay noqotay inay beeraha ilaaliso. Ew. Oo qaar badan oo Habar Jeclaa baa cadhaysanay moogti.
Maxay ka cadhanaya?
Dee waxay ka cadhoon Dee waxay ka cadhoonayaan masandalada la tahriibiyey ee Hargeysa la geeyey.
Dowladii baa hadlaysabe. Warkaas ugu cusub yahayba.
Haa, berigii horena waxay nagu yidhahdeen, mataqaanaa, suldaankiinii baana soo magan galay oo suldaankii Habar Jeclo baa idin soo magan galay. Haa, Oo waa deegaankee deegaanku joogay? Waa deegaankii Inankaan iyo Salabaangaale ay geeyeen Suldaan Bara. Suldaankii xabuusha ay lahayd baa inta la kaxeeyey lagu yidhi, ina Cigaal baanu isaga kaa dhigina. Markaasuu ina Cigaal yidhi, niyow soo qabta odayga. Hadda inta layna gaaday ka waran. Maantana kiibaa geeldidiyihii geeldidiye waqay waa mid aan guulba soo helinay. Geeldidiyihii maantana yaa beeruu dhisayaa. Ka warrama, ka warrama. Gabiley waa ee Caynabo oo reer caameedkiiba halkan fadhiya aawa hoogiyoba. Caynabina waa ee Gabiley waa ee Caynabina waa ee. Hadda ka warrama maxaan
Waxaanu yeelayna maaha taas, waxaanu yeelayno.
Maxaan tala meel ka dayey?
Ka sii dayay meel la degay.
Markay
Ku daalay baal madow markay dani maaha tiri, ka sii dayay meel la degay. Maxay dadoordowrsi kii yaa joogo?
Kii suldaanka inoo ahaabaa Hargeysa jooga. Caynabi waa ciic, Gabiley waa gobol. Waa markii labaad ee ay tanana nagu dhacdo. Suldaan yahow wareersani. Waa suldaankeennii baa wareeray moogti. Waa markii labaad. Nacalatullahi calayk. Waa suldaankeenni, waa markii uu labaadee uu wareeray. Ka waran Hargeysuu jiif waa suldaankeennii. Ka waran, waxaa la yidhaha Caynabi waa ciic, Gabiilena waa gobol. Dee xinif baa ku yidhi Calimareexaan, naclad baa hooyadiin ku taalla iyo odayga aad tahriibiseen iyo idinka iyo hooyadiinba waa la hoosaa. Inaad heestii yufloo qabow inoo gee.
Isac taagan.
Oo. Bal hadda ka warrama. Bal hadda waxaa ka warrama. Maxaad tidhahdeen? Caynabi waa ciic. Imise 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 gabay baa Caynabi ku soo baxday? Eg maaha, maxaa imise faracad baa kaa baxdee? Ya imise gabay baa Caynabi ku soo baxday? Waa eg, maaha faracad, laakiin waa taariikha kaalay, taariikhaha Caynaba. Caynaba waxaa ku taallaa buur dhinaceeda ah oo la yidhaahdo Kabar Ogaadeen. Kabar Ogaadeen miyaad aragta?
May.
Weligaa Kabar Ogaadeen miyaad fuusha? Kabar Ogaadeen miyaad weligaa fuusha?
May wallahi. Aniga hawdka aniga waa laga baday xagga miyiga.
Waxaa xusuus mudan raggii Cayn oo warkaalay dee baalkii geriga la odhan jiray baa qayb baa uu sii dhammaanaya gerigii moogti. Xayawaankii geriga la odhan jiray wuu sii dhammaanaya. Iminka adduunka waxaa ku sii harsan gerigii iminka 6000 oo qoys. Maa bini aadankii gerigii 6000 oo qoys. Hadda ka warran, bal hadda waxaa ka warran. Yaa subxaana Allah, yaa shimbiro wadhaf iyo shimbiro war isbu hayaan. Eg, intii buu cajaladda qalloociyey, soo moogid? Oo cajaladda intii buu qalloociyey telefoonno. Ninkan kala guraha weyn, isku diraha weyn, waryaa taxi ma ku saara, diyaarad ma ku saara, waryaa. Oo ninkana Waryaa, ninkana waa inaad dagaala ha dhibin o.
Si wanaagsan baad ka yeesha wallahi. Waan dilaa.
Inoo dalac yufloo qabo, inoo dalac.
Macadii laga qaatay. Saatan aadayahay. Ma faashisnaayo? Wakaa furiya wakaa. Ka waran dee?
Allah kururiyana.
Aa. Maku salaamaynaa.
Waryaa, waxaan la yaabanahay ninkii yidhi suldaankii Xabushaan ahay oo Hargeysaan joogaa baan la yaabanay. Waa markii labaad. Weligaa qabti labaadna markuugu dhacday, qabti labaad, qabta qab baashile qabta. Iminkana xeerkii degmooyinka la soo gudbiyeeyo, suldaankii Hargeysuu joogaayo, xeerarka la soo gudbiyey ee degmooyinka iyo deegaanka uu yaqaanay suldaanku.
Kayrna hadhow ka fur.
Halkan ma deganee, jaw.
Haya.
Qofna
Iska saaxib. Close.
Hore adigu isku sii xidh.
Damay furun kaaga tegey.
Jaw niyow.
Haya.
So waa wax lala yaabo wey, waa wax lala yaabo, Suldaan Cabdilaahi, waa wax lala yaabo wey, waa wax lala yaabo adigoo suldaankii Xabuusho ah oo deegaanka Xabuusho suldaan u ah. Suldaan Cabdilaahi, oo adoo deegaanka Xabuusho suldaan u ah, waa wax lala yaabo wey inay dushaada saamigaa iyo qaybtaa aan xaqa ahayn, cadaaladda ahayn, deegaankaaga cadaaladda ku ahayne, cumaamadaada cadaaladda ku ahayne, sharaftaada cadaaladda ku ahayne, qabiilkaaga cadaaladda ku ahayn inay dhacdo, waa wax lala yaabo wey. Berigii horena maxaad nagu tidhi? Salabangaal iyo inay Kahayn baa ay keenay Hargeyso oo inay Cigaal bays haystaanoo warsadanadda malaa qolaad u haysaa dee, annaga nooma hayside. Malaa Xabuusho sandaladda uma haysida, qolaad u haysaa, qolo qolo. Anigaa shoogay, waxaa shoogay dadkii Hebarjar oo dhan baa shoog ku maqan. Degmada wax soo saar kale iyo gobolka wax soo saar kalehow, gobolka taariikhda le miyaa taariikhdiisa laga qaadaya? Markaa aniga gobolkaygu taariikh buu leeyahy. Oo haddaan runta sheego miyaa ayaacaysaan? Markaa maya kuwii beeraha dadka kala ilaalin jiray maye how. De waa kuwa wey. Bal hadda ka warrama, war bal hadda ka warrama, suldaankaygii maantana Hargeysuu joogaayo. Waxaa dhacday Caynabina waa ee beeruhuna waa a. Suldaan Cabdilaahi, waa markii labaadee adigoo nool aad dhimatay oo uu ku geeyey, dee kii ku geeyey ka warayso. 14-ka gabay ee Cayno lagaga wada hadlay iyo Dadka reer caymeedka ah. Wanigow malaa maamadan mabaad lahayne ina guniyo baareedow. Malaa maamadan maad lahayne ina guniyo baareedow. Malaa walaah walaah jacayl markuu iigu yidhi weedhayidiiyo wareerkii helay dadba waawa igu soo wanjaqay yaa waalanay meye suldaan wacadkii aanu maray hooyadaabaa la wasaayoo dhilo ahayd, hooyadaabaa dhilo ahayd. Waa markii labaad ee aad filinkan hortaada lagu sameeyey. Oo dhodho sharqiga marqiba ka rida. War hooyadiin baa la wasaa, nin dambe oo nin dambe gaadayana melihin. Kay suldaanka noo ahaabaa Hargeysa jooga markii saamigani dhacay. Sidaa neex wargala ama xinifku yidhi. War bal hadda waxaa dhegaysta nimayow, bal hadda sandaladii Habar Jeclo dhegaysta. Waxaa lagu yidhi Caynabi waa cii, ha suldaan Caynabi waa cii, Gibilena waa caa, oo haddaad joogtaa Jigjiga-yar. Berigii horena Habar Jecloo dhan baad mushkuladdaa gelisay oo waxaad tidhi Arab baa difaacayoo Suldaan Baraan magangeliyo weydiistay. Naclad baa adigii hooyadaaba ku taal. Midgaanayo midgaan ku dhalay. Madaa suldaan noqon kara midgaanayo midgaan ku dhalay? War bal hadda waxaa ka warrama. Waxaa la yidhi suldaankii Xabuushe wuxuu joogaa Hargeysa, kamana hadal deegaanka Habar Jecla ay leedahay ee eediyo biid iyo siid iyo ciida intaba loo diiday, kelmad kama odhan. Waxaa la yidhi suldaankii war maxaanu kugu tababacnay oo tacab beena. Bal hadda ka warrama, bal hadda ka warrama, suldaankayaygii wuxuu joogaa Hargeysa sababo caafimaad, sababo shaxaad, sababo xinif, sababo shimbradidiye, sababo soo haabo. Xabuusha waa goblan, suldaanna ma leh, waxna ma haysato. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii lagu dhaartay, Xabuusha waa goblan, suldaanna ma haysato. Hargeysuu maantana joogaa. Maantana wuxuu joogaa Hargeysa suldaankii Xabuusha. Hargeysana waxaa ka dhacay Caynabina waa cee, Beled Weyne waa beled beeraha wajaaliyo intiin bim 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 bim. Dadkii aan suldaanka u ahaa way xanuunsanay. Warkaalay dee horta gabaygan aan iniin mariya iminka caawa aan hayo waa gabaygii reer Xamarka. Gaadhigu hadduu biib yidhaa ii bannee waaye, biib kale haddii uu yidha beesa keen waaye, biib kale hadduu yidha waa baxaa waaye, lax dhukanay haddaynay dhashana laba idaa waaye. Waa kaa suldaankii Xabusho, waa kaa.